Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, degmada iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkana warkan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: ururka Dacwa Alislaamiya ayaa saaka ugu deeqay deeq cunah in ka badan 350 qoys oo hayntooda ay yar tahay. Xagga wararka degmadana, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, ayaa maanta beeniyey wararka sheegaya in safarka degdega ugu tegay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya ay la xidhiidho sidii mas-uuliyiinta dalka Itoobiya iyo wakiilada caalamkuba ay uga dhaadhicin lahayeen iska casilo jagada ra-iisul wasaarenimo. Xagga wararka caalamkana, dalka Libiya maalinta Brutal waxaa ka furmi doona hadalada u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta dalka Suudaan iyo xukuumadda Khartuum. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa maanta gaaray goobta dabku ka dilaacay gobolka California. Intaasi warka oo koban, haatan isagii oo dhan. Warkii dalka. Ururka Dacwa Alislaamiya ayaa saaka ugu deeqay deeq cunah in ka badan 350 qoys oo hayntoodu ay yar tahay. Deeqdaasi waxay isugu jirtay sonkor, daqiiq, bariis. Munaasabadaasina waxay ka dhacday oo lagu qabtay rugta ururka badbaadada dhalinta MPG ama Boku loo yaqaano, waxaana ka qayb qaatay agaasimaha diiwaan Alzaka, mudane Cumar Ismaaciil, agaasimaha xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Taani. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey agaasimaha xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Taani waxa uu cadeeyey in uu ku faraxsan inuu ka qayb qaato munaasabadani, waxaana kale uu cadeeyey in sidoo kale qoysaska hantidooda ay yartahay gobolka gudihiisa la gaarsiin doono deeqdan oo kale.
Aan iskugu nimidnay annakii oo madaxdii jimciyadda Dacwatul Islaam in aan deeq naga soo gaadhay Imiraadka aan ku bixbixino oon sino dadkii maanta u baahnaa ee reer Jabuuti ee baahada weyn ay qabay. Intaas bay u noqotay. Dabcan inta baahan way ka badnayd intaas, laakiin de wixii ay gaadhay bay noqotay. Waxaa halkan iminkaan ku bixinayna waa 350 jumladood oo sonkor ah iyo intaasoo daqiiq ah iyo intaasoo bariis ah iyo timir.
توزع جمعية الدعوة الإسلامية مساعدة مقدمة من المحسنين من
Kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha diiwaan Alzaka, mudane Cumar Ismaaciil. Waxa uusna uu sheegay in deeqdani faa'iido weyn uga fadhido oo qoysaska hantidooda ayarta. Waxaa sidoo kale uu cadeeyay ku faraxsan inuu ka qayb qaato munaasabadani ee lagu qaybinayo deeqda cunada in ka badan 350 qoys ee hantidooda ay yartahay. Tallaabadani waxa ay qayb ka tahay la dagaalanka saboolnimada. Kadib waxaan wareysyo kala duwan aan la yeelanay qaar kamida dadka iyagu ka faa'iidaystay deeqdaasi.
الإسلامية على ما فعلته من معاونات لجميع الفقراء، ونتمنى أن نتمنى لها بمزيد بالتطور، ونفتقر أن تكون جميع الجمعيات الأخرى أن تفعل نفس القضية التي تفعلها لجميع كل حي.
Horeysa horta Ilaahay baa mahadle, insha Allah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa walaalahda islaamka markaas maxay hayday caawimaada fiican inagu soo caawiyey. Marka saddexaadna waxaan uga jisaa ukuma khayran leenay dhammaantoodba ururka Dacwatul Islaam ee markaa inala xiriiriya, insha Allah. Jisaa ukuma khayran baa leenay dhammaantoodba.
Kooxda muusiga ciidamada xeerka lagu magacaabo Lef Band ayaa habeenkii xalay kusoo bandhigay xarunta horumarka bulshada ee xaafadda shanaad aweys muusiga. Aweyskaasi muusiga waxaa ka qayb qaatay dadweyne aad u fara badan. Halkaasi muusiga kusoo bandhigay toddoba muusigan oo wehelinaya fanaan u dhashay dalka Maraykanka.
I don't wanna leave you lonely. You gotta make me Yeah, I've got your number.
Caweyskaasina waxaa soo qabanqaabisay safaaradda dowladda Maraykanka ku leedahay Jabuuti oo la kaashatay xarunta horumarka bulshada ee xaafadda shanaad. Waxaana sidoo kale caweyskaasi ka qayb qaadatay haweeneyda dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha dhaqanka, Mrs Shestin, iyo weliba gudoomiyaha xarunta horumarka bulshada ee xaafadda shanaad, Marwo Maryam Yuusuf. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, ayaa beeniyey wararka sheegaya in safarka degdega ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay la xidhiidho sidii mas-uuliyiinta dalka Itoobiya iyo wakiilada caalamkuba ay uga dhaadhicin lahayeen in iska casilo jagada ra-iisul wasaarnimo. Mr Cali Maxamed Geedi waxaa arrinkaasi uu ku tilmaamay arrin aan sax ahayn. Wararka ku salaysa casiladda ra-iisul wasaaraha ayaa mid laga baahiyey warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba. Sidoo kale mudane Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in safarkiisa degdega uuna lug ku lahayn khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, balse khilaafkaasi uu yahay mid ku salaysan sharciga oo layska indhatiray, xalintiisana waa mid u taal ah, ayaa yiri ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, dalka Libiya maalinta beritole waxaa ka furmi doona wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya jabhadda ku kacsan taliska Cumar Xasan Albashiir iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Khartuum. Magaalada Sirta ee dalka Libiya maalinka beritole waxaa ka furmi doona wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta Suudaan iyo xukuumadda Khartuum ee madaxa uu ka yahay Cumar Axmed Xasan Albashiir. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa isagoo ka degay oo gaaray dalka Libiya si uga qayb qaato wadahadaladaasi nabadeed, waxaana uu la kulmay hogaamiyaha Libiya Korneel Mucamar al Qadaafi oo daadihinaya kulanka dhex maraya jabhadda iyo weliba xukuumadda Khartuum. Waxaana la sheegaya in xubno ka mid ah jabhadda ku kacsan taliska xukuumadda Albashiir in ayagu joogaan Libiya oo ka qayb qaadanayaan wadahadaladaasi. Shirkaasi iyo dhex maraya labadaasi dhinac, jabhadda ka dagaalanta dalka Suudaan iyo xukuumadda Khartuum, waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrika. Ujeedaduna waa sidii loo soo afjari lahaa muranka u dhexeeya labada dhinac. Mas-uuliyiinta iyagoo ka tirsan labada dhinac, golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrika, waxa iyagu ka codsanayaan labada dhinacba in ay soo buuxiyeen shirkaas oo ka qayb qaataan. Wararku waxa inta ay ku darayaan in madaxa jabhadda ka dagaalama dalka Suudaan inuusan diiday oo gaashaanka ku dhuftay in uu ka qayb qaato wadahadaladaasi. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta weliba ka socda Midowga Afrika waxay ka codsanayaan in madaxda labada dhinacba ay kasoo qayb qaataan dhammaantoodba wadahadaladaasi si loo soo afjiro muranka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaana lagu soo walaamaya tan iyo markuu bilaabmay dagaalada u dhexeeya labadaasi dhinac in ay ku qorbaxeen 200,000 oo qof, 2 malyan oo qofna ay ku gurya beereen oo guryahoodii ay ka carareen. Ururka aan dowligahayn Faransiiska lagu magacaabo Arche des Eaux ayaa lagu eedeynaya ururkaasi in uu rabay in si qarsoodiya uu kaxaysto caruur u dhashay dalka Suudaan iyo weliba Jad. Ururka Faransiiska ee aan dowligahayn lagu magacaabo Arche des Eaux ayaa lagu eedeynayaa in ururkaasi uu rabay in si qarsoodiya uu kaxaysto caruur iyagu u kala dhashay dalalka Suudaan iyo Jad. Ciidamada booliska ee dalka Jad ayaa gacanta ku dhigay 9 nin oo u dhashay dalka Faransiiska oo rabay in si qarsoodi u kaxaystaan caruurtaasi si ay u dhoofeen dalka Faransiiska. Caruurtaasi ayaa tirada lagu qiyaasaya 103 caruura oo agoomaha oo u kala dhashay dalalka Jad iyo Suudaan. Hase ahaatee eedeymahaasi waxaa dibba gaashaanka ku dhuftay mas-uuliyiinta hay-adaha aan dowliga ahayn ee Arche des Eaux, waxaana ay sheegayaan in sababo caafimaad ay rabaan in caruurtaasi ay u kaxeeyaan dhinaca Faransiiska si loo daweeyo. Balse mas-uuliyiinta dalka Jad waxa iyagu sheegayaan in mas-uuliyiinta hay-adda aan dowliga ahayn dalka Faransiiska ee Arche des Eaux lagu magacaabo in haba yaraatee codsi ayna ahayn ama ruqsadba ayna la siin sidii caruurtaasi ay u kaxayn lahayeen, ayna ka wargelin mas-uuliyiinta Jad tallaabada ay ku tallaabsanayaan. Caruurtaasi waxaa iminka lagu hayaa xeero qaxooti iyadoo ku taala dalka Jad. Mas-uuliyiinta dalka Jad iyo Suudaanba waxaa iyagu ku dhawaaqeen oo ay sheegayaan in ay furi doonaan dacwad lagu ogaanayo sababaha keentay in hay-adaasi, hay-adda dalka Faransiiska lagu magacaabo Arche des Eaux, inay ku dhaqaaqdo tallaabo noocan oo kala oo ay ku dhoofinayso caruur oo ma rabto in si qarsoodiya ay dalka Faransiiska u geyso.
Wararka caalamka gaar ahaan iyakoos ku duwan balinka haddaanu soo qaadano, dalka Turkiga waxaa lagu soo waramayaa in wadahadalada ay yeesheen wasiirada ka socda dalka Turkiga iyo weliba Ciraaq. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa maanta gaaray goobtii dabkii uu ka dilaacay ee gobolka California. Wararkaasoo isku duban balinkaaynu la soconno. Dalka Turkiga waxaa lagu soo waramayaa in wadahadallo ay yeesheen wasiirada ka socda Turkiga iyo dalka Ciraaq, waxaana ay ka wada xaajoonayeen sidii loo baajin lahaa saasaanka colaadeed ee halkaasi ka sanqaraya muddada inta fara badan muddadan maalmahaynu soo dhaafnay. Wasiirka difaaca ee dalka Ciraaq isagu waxa uu sheegay in natiijooyin wanaagsan ka soo ifbaxay kulanka maanta ay yeesheen labada wasiir iyagoo ka socda dalka Turkiga iyo weliba Ciraaq, waxaana uu sheegay in qodobada lagu heshiiyey amaba laisku afgaaray la tixgelin doono oo labada dhinac ballan ay ku qaadeen in ay tixgelin doonaan. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan dalka Birmani Mr Ibrahim ayaa isaga ugu baaqay labada dhinac in dabacsanin ay labada dhinac ay isku hayo taliska dalka Birmani in dabacsanin ay muujiyaan si loo xaliyo khilaafkooda. Waxaana uu ka codsaday taliska Birmani, taliska militari ee Birmani iyo weliba haweeneyda Aung San Suu Kyi, haweeneyda ku kacsan taliskaasi, in mowqifyadooda ay bedelaan si xal loogu helo oo muranka siyaasadeed loo soo afjaro. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa maanta gaaray oo ka degay goobihii uu ka dilaacay dabkii ee gobolka California. Madaxweyne Bush waxa uu ku ballan qaaday dadka iyaga ku waxyeelooday dabkaasi in gurmada degdeg ah iyo taakulan loo fidin doono dadkaasi. Dabkaasi waxaa la sheegayaa in ugu yaraan ay ku dhinteen 9 qof. Madaxweyne Bush isagu waxa uu dadkaasi ka codsaday in ay sugaan ilaa iyo waqtiga loo buuxin doono ballankaasi, islamarkaasna gurmud degdeg ah loo keeni doono islamarkaa iyo taakulan weliba. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo degmada habeenkan caawdi ka soo gaaray. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kasoo joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan naga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.